Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Walaalayaal, waxaan leeyahay jimco mubaarak. Waxaan rabaa inaan ogeysiis inii sheego, noonii ogeysiiyo, ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Beri toole oo Sabtiya waxaa uu ka dhacayaa mudaharaad amba banaanbax lagu badbaadinayo dastuurka dalka Beljimka ee Yurub ku yaalla, saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Walaalayaal, waxaan ogeysiinayaa hadday wax reer Jabuuti oo dhiig leh hadday jiraan oo Yurub degan, oo France degan, oo Belgic degan, oo meel walba, oo Jarmal degan, beritoole beri mudaharaad baa ka dhacaya safaaradda Belgiga ay Jabuuti ay ku leedahay. Dhalinyarada reer Jabuuti ee soo abaabulay mudaharaadka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo. Ee annagana dhaamo dadka ayaga fadhi ku dirirkaa dhaama, waxaa dhaama oo naga sharaf badan, oo naga karti badan, oo naga sumcad badan, oo naga dhiig badan dhalinyarada maalin walba is abaabulaya ee safaaradaha hortaagan ee diidan dulmiga ee baadilka diidan ayaana hor dhaama, yaana dhaama oo naga sharaf fiican kuwa baraha bulshada ka hadla ee aanu koowan ka hayn, ee bilaadhiigiinta ee gudaafadda ee halkaa un hadal la soo fadhiya. Nimankaa mar walba mudaharaadaya ee safaaradaha hortaagan ee ummadda reer Jabuuti la damqanaya, dadka iyagaa afku xooglayaasha ee xaaraan tahay, raggaa baana dhaamaa lagu leenahay ee mudaharaadaya ee intay boodhar soo qaataan wax diidan. Kuwan meelaha ka hadlayay, war waa dayuusiin baan nahay. War raggaa la taageera dhallinyarada reer Jabuuti ee beri isu soo baxaysa ee mudaharaadaya. War beri toole, war wixii dhiiglow kacab, war Ilaah baa inagu dhaariyey. War haddii mar saddexaad la bedelo constitutionka, waaniga iniiga sheekeynay maalin dhaweyta. War ka kale ima doona, waa halis baan ku jirnaa, war halis baan ku jirnaa. War taliskuuna sii jeediyey, war meel kaluu nagu sii jeediyey, war hawlo kaluu noo diray. War nimanka mucaaridka sheegtay baraha bulshada ka hadla, war intooda badan badan waa lagu jiraa, jabaqay leeyihiin. War kaca, war maanta waktigii la fadhinaya maaha. War waa mar saddexaad baa la bedelayaa constitution. War Ilaahay ka cabsooda reer Jabuutiyow, war inta qurbaha joogtow, war mudaharaada inaanta awood kale ma lihin, wax kaloo samayn karayna ma lo. Kolkaa walaalayaal, war waxaan ii ogeysiinayaa ogeysiis: beritoole mudaharaad baa ka dhacaya Beljika, weliba safaaradda Jabuuti ee Maxamed Dileyta, meesha ninka Maxamed Dileyta weli meesha haysta baa layidhi. War beritoole, war haddaad dhiig leedihiin reer Jabuutiyow, war haddaad in yar damqanaysaan, ma fahantay? War haddaad reer Cameroon in yar haddaan dhaanno, war reer Cameroon dhaama way mudaharaadaan baba. War odayada, war islaamaha, war Ilaah baa inagu dhaariyey, war dadkii waddankiinii niga soo qaxiyey Beljigaad maanta saa u buuxdaan, maxaad Beljiga ka qabanaysiin? Ma hooyadiin baale, ma aabihiin baale? Dadkii lahaabaa dhistay. War dadkii niga soo saaray waddanka yaad qabiil qabiil isku kala saaraysiin. War muxuu qabiil kuu tari? Nin yar baa arkayay maalin dhaweeto hadal cajiib oo xigmad la ayuu yidhi. Wuxuu yidhi maalinta buu yidhi talisku uu arka buu yidhi reer Jabuuti iyo shoomaashka ka sheekaysanaya, biyoliida ka hadlaya, oo dulmiga ka hadlaya, oo qabyaaladda halkaas ka dhigay, maalintaa way ordayaan. War waxaan qarmuune meesha fadhiyay qabiil bay ku joogaan, intay innagana kala qolqolaynayaan ayay innagana diidiisanayaan bay joogaan. War dhaaftii oo waddankiina waa la baabiyey, war dhaaftiina iyakiibaa cunaya. War baabaanay, war dhimagnay, hoognay. War adduunka lama arag, kama dhicin waddan dastoorkiisa saddex jeer la bedelo. Maxaa la yidhi? Vive la constitution de 1992 waa lagu soo shaqeeyey. Vive la constitution de 2010 waa lagu soo shaqeeyey. Maantana maxaa soo socota? Vive la constitution de 2025 soo socota. Taariikhdan gallay waa ceeb, waa dulmi, waa baadil. War waxay iska celiyeen war baahan yihiin. War inagiina qabiil bay noo kala sameeyeen. War inagiina wayna kala ilaalinayaan. War wayna isku kaaya wadireen. War beritoole Ilaahay haddaad taqaatid, ninkii dhiglo Beljig joogow, ninkii hooyadii xalaal ku dhashow, ilma xalaalow, beri waxaan kaa codsanayaa beritoole mudaharaadkan lagaga soo horjeedo.
Non au changement de la constitution. Waa markii saddexaad. War hoognay oo dhimagnay oo halaagsanay oo baabaanay. Maxaan ka hadlaynaa? Maxaan ka sheekeynaynaa? Maxaan ka sheekeynaynaa? Maxaan ka hadlaynaa? War walaalayaal, waxay nii sheegayaa beri toole iyo kama dambayn. War beri Beljiga dhalinyar yar dadkii waddankoodii laga soo saaray yaa is abaabulay. War wax kale liigma baahno. War geesinimo muujiya. War dadkii reer Jabuuti maanta cadaabta ku jira u hiiliya. War dadkii calankan la sheego u soo halgamay, war u hiiliya. War soo baxa reer Beljigo, war reer Faransa soo baxa. War maanta waxay ahayd mudaharaadadu caalamka inay isqabsadaan. War maxaad qabanaysaan? Mar saddexaad baa constitutiongeeni la bedelinayaa, innagoo xaya oo nool oo taagan yaa mar saddexaad lala bedelinayaa. Waa sidee sani? War aad iyo aad baan nii salaamaya. Waa xabeebsadeen. War beri toole dadka Yurub joogow, war soo baxa beri toole. Ilaahay haddaad qaatin, war soo baxa, soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Share gareeya ummadda reer Yurubta jooga noo share gareeya aad iyo aad.